Munaasabadan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu sagootinayey guddoomiyihii hore degmadaasi, ayaa waxaa soo qabaqaabiyey mas-uuliyiinta degmada Hodan, kaasi oo lagu qabtay waaxda Oktoobar degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Hodan, odayaasha dhaqanka, ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Hodan, dhalinyaro iyo dadweyne kale aad u fara badan ee ka kala yimid waxyaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub degmada Hodan, waxayna ka codsadeen maamulka cusub ee degmada Hodan inuu wax ka qabto baahida ay qabaan bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ku soo dhoweyno si dadkan hadda inta taagan oo dhallinyaro, haween, carruur, culuumi, odayaal leh, waa dadka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay wax u qabato, Ilaahayna la garab galo, annagana aan mas-uulnimadeeda aan qirno, inaan qirsannahay oon taageersannahay, sidaasaan u sheegaynaa.
Bulshadaadii weeye degmada Hodon ee maxay haytay laanta Midnimo. Waxaan leennahay, guddoomiye, soo dhowaaw. Waxoogaa haddii uu naga muuqdo yar maaragtay, xoogaa maaragtay qorraxdaanna qabatay, marka ka raalli ahaada. Waa wakhtigu wuxuu keenay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa farxad, farxad aad u qiimo badan oo maaragtay aad iyo aad runtii u qiimo badan oo ka turjumaysa ummadda halkan deggan siday ugu baahan tahay maamulka dawladnimo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Xaawa Maxamuud Cali Xaawakiin, oo ka hadashay munaasabadda ayaa u mahad celisay shacabka ku nool degmada Hodan siday ugu heelan yihiin ka shaqaynta howlaha lagu horumarinayo degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhowayntan iyo maaragtay qadarinta aad ii samayseen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waan rabay maalin maalmaha ka mid ah inaan is aragno oon idinla hadlo, laakiin intaanan idinku idin wicin, intaanan idiin yeerin, nasiib wanaag idinkaa ii yeeray, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa qaar badan oo idinka idinka mid ah inay i yaqaanaan. Waxaan ahaa saaxiib dadka u dhow oo la shaqeeya. Waxaa u malaynaa qaar idinka idinka mida inay i yaqaanaan anigoo oo civil society-ga ka shaqaynaya, inaan kaamamka ugu imaan jiray, waxay qabaan wax ka weydiin jiray. Wax badan oo idinka idinka mida inay yaqaanaan waa u malaynayaa. Haddana waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Reer Midnimo, waxa waaye waxaan idinka rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaad maamulka degmada la shaqaysaan, in degmada aad deggantihiin idinkaa deggan ee iyadu idima deggana, intaas inaad ogaataan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan isbedelo ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada Hodon. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.